War meeshaas aad Yuhuudi ka raadinaysaan warkiina ma jiro, mana helaysiin. Waqooyi Bari waa idinka qoysaa dowlad noqon kara kaliya. War Yuhuudaana soo weerartay, waa in loo kacaa weeye. Kuwa sidii muxuu ahaa Buurmadow uu hadlayana waa inaan warkooda aan muxuu ahaa ummadda laga ilaaliyo. Cirana waxaan cadaawad ahayn aqoonsi horta heli mayso. Aqoonsigaad halkaan u yaallaa, Muqdisho u yaallaa. War waxaad dugsi lama geyn miya? Diin lama barin miya? Intuu la egyahay Ilaah idinku dhaariya ninkaas iyo wuxuu ku hadlayo oo cadowga Ilaahay uu leeyahay uu magansanayo, aqoonsi ma u gaaloobe oo meel khatar maa isugu tuure? Maanta meeqa cadaawad samaysatay Cabdi? Waxaa ceebe oo ama kaage in calankii tawxiidka ku qornaay in lagu xiray cadowga Ilaahay calankiisa in lagu xiray ceeb waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadanka waxaa ku soo zaadiyey xaalad khatar ah oo cadowga Ilaahay. Marka wuxuu Ilaahay iga garansiiyey ayaan ka dhahayaa. Waxaa ceebe oo ama kaage in calankii tawxiidka ku qornaay in lagu xiray cadowga Ilaahay calankiisa in lagu xiray ceeb waaye. Waxaan leeyahay nimankaas muxuu ahaa ninkaa Yuhuudiga oo aan dowladba ahayn dadka walaalaheena oo baabi'iyey. Maanta haddii aad muxuu ahaa xalay waxay ogaanta u dhigayseen, muxuu ahaa islaamnimadiina khatar ku sugan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waxaan ugu soo duushay Yuhuud oo cadowga Ilaahay. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaah yidhi Yuhuud iyo Nasaare raalli noqon maayo ilaa aad diintooda ka raacdaan. Nimankaa muxuu ahaa siyaasi, war siyaasiyow, haddii aad muxuu ahaa aad doonaysid muxuu ahaa aqoonsi ma u gaaloobe oo meel khatar maa isugu tuure? Maanta meeqa cadaawad samaysatay Cabdiyow? Dunida Islaamka oo dhan waa beer daraysay. Soomaaliya waxaa laga rabaa inay maanta kacdo, ilaaliso diinteeda iyo muxuu ahaa cirdigeeda inay ilaaliso. Yuhuudigaas Falastiin hore u soo baabi'iyey ee maanta doonaya inuu haddana dhibaato kale ka geysto dalka Soomaaliya, waxaa waajib ku ah oo faradul cayn ah qof kastoo muslim iyo wa muslimatun, gabar kastoo muslima iyo nin kastoo muslima inuu qadiidaas difaaca ayaa waajib ah. Diinteennaana farayso. Ninka siyaasiga haddii oo muxuu ahaa wax limid ma lahan, meeshuu rabo iskaga boodaya. Muxuu ahaa Ciro, cadow Ilaahay aad maanta garab u tahay. Muxuu ahaa waxaan ceeb ahayna ka dheefi maysid, wax aqoonsi ood ka helaysana ma lahan. Ninkii sidii muxuu ahaa isaga yeeri, Ilaahay wuxuu ina lankara laswaata la sawt alxamiir. Codadka waxaa ugu liita kan dameerka. Waxaa la mase muxuu ahaa buur madow oo anaga aan u naqaano idaha qoortooda meesha inta yaroo madoobo oo xalay muxuu ahaa ee yidhi Xayfa iyo hablaaye iyo hablaayaan dhul aan u bixinaynaa, wiilashana magacyada Biyaamiin iyo waxaan siinaynaa uu yidhi Yahuudiga magaciisaan siinaynaa uu dhahay. War waxaa dugsi lama geyn miya? Diin lama barin miya? Intuu la egyahay Ilaahay idinku dhaariya ninkaas iyo wuxuu ku hadlayo oo cadowga Ilaahay uu leeyahay uu magansanayo. War waxaa maxay tahay? Ilmaha yararka waaba la gartay, suurtagal waay inay qaldamaan oo aqoontooda ma gaarin, laakiin ninkan weyn oo muxuu ah ina lankara laswaata la sawta laxamiir Ilaahay leeyahay, warka dameerka leh. War waxaas diin maha. Ilaahay ugu toobadkeenaan leenahay ninkaas. Cirana waxaan cadaawad ahayn aqoonsi horta heli mayso. Aqoonsigaad halkaan u yaallaa, Muqdisho u yaallaa. Inaad caqliga iska qaada maaha, inaad daroogowdana ma ahan. Muxuu ahaa intaasoo dhibaata waxaa kuu geynaya waa xil. War xil raggii hore hortaaqhay ayaan maanta meel ka fadhiyay, kuwana waa dhinteen, xisaabtoodana way heleen. Warniyahow, waxaan ku leeyahay Cirow, cadaawad iyo ceeb labadaba maanta waad isku haysataa. Wixii muslima cadowgu Ilaahayaad u tahay, Islaamka cadowaad u tahay. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meeshaas waxaa ka soo furtay muxuu ahaa jihaadaa ka soo furtay. Halaga muxuu ahaa maanta Ilaahay ha loogu dhawaadaan leeyahay. Ilmaha yaryarkoo la qalday Oo calankii tawxiidka ku yaalay ku qabtay calankii yuhuudigahay. Bilaa calaykum, waxaan idin leeyahay, waxaa wanaagsanaan lahayd haddaad labada calan isku xiraysaan, qaybta yaroo aan leenahay tawxiidka nooga gooya. Ilaah idinku dhaarinay. War calan yuhuudi iyo mid tawxiid ku qoranyahay say isugu xirmaan? Ummadda Soomaaliyeed iyo dunida Islaamka ayaan weydiinaya arrintaas. Wax la arkay maaha weligeed. War qofka haddii muxuu ahaa oo xil madax mara waa waalin yahay. Naag maseerta xabad ma dhaamo, naag maseertaa roona reerkeeda dhaqato. Waa muxuu ahaa? War waxaas wax idima galaan. Maanta muxuu ahaa, Xuutiyiinta haddii laba gantaal soo tuuraan, aqoonsina ma jiro oo awalaasan meesha oolin. Nabadgelyadiina waad ku ciyaarteen. Gumaysiga xilliga waddanka haystay laba gobol ay ahayd halkaas, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ay ahayd. Waqooyi bari maanta waa system dowladda federaalka hoos tago oo nidaam weye. Hal gobol dowlad ma noqdaa? Soomaaliyaan weydiinaya arrintaas. Oo hal gobol ma loo gaaloobi karaa? May, looma gaaloobi karo. Ummadda Soomaaliyeed ayaan weydiinaya arrinkaas. War culummada Soomaaliyeed waa inay ka hadashaa. Waxaan wax ka yaray ka hadli jireenay, muxuu ahaa, meel walba ay ka buuqi jireen. War maanta waddanka oo muxuu ahaa yuhuudigaas asiba ay maxkamadda saaran tahay ee aqoonsi aniga aan aqoonsaneen ee fidnada wada ee raba maanta inuu halkan oo meel meeshaas wax maslaxa uma hayo. Maslaxana inuu nin yuhuudi noo keenay muxuu ahaa la sugi maayo, laakiin wuxuu rabaa inuu halkaas ciidamo keensado oo ummadda uu ka dhibaateeya uu doonayaa. Ninkan muxuu ahaa siyaasigana waa daroogeysan yahay oo middaa dambe ma fiirinaya, wuxuu fiirinaya waa lay aqoonsaday. War horta is aqoonso adiga marka hore. Allah u naxariistee, wuxuu yidhi Sooraan, war aqoonsiga ma u gaaloobeynaa, naar baan ugalaynaa uu yidhi. War waxa Ilaaha ku aqoonsaday haddaad aqoonsi rabtid, haddaad muslim tahay Ilaah baa ku aqoonsaday. Haddii aad hadda gaalnimada gaal haddaad tahayna, muxuu ahaa, haddana waxaad ku jirtaa, muxuu ahaa, bini-aadan ayaa tahay. War waxaan leeyahay arrintaas culammada Soomaaliyeed ha u kacdo, meel walba joogto waa inay ka hadashaa. Maanta aniga waxaan leeyahay waddanka wuxuu u baahan yahay ilaalin guud ayuu u baahan yahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa mid sokoy mid kore hadday imaado, mid sokoye meel dhigis waay. War yuhuudana soo weerartay, waa in loo kacaa weeye. Kuwa sidii muxuu ahaa Buurmadow uu hadlayona waa inaan warkooda aan muxuu ahaa ummadda laga ilaaliyaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan dalka ayadaa ka mas-uul leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muxuu ahaa arrinkaa ceebay ku tahay maalin walba inuu ka daba tag sameeya. Muxuu ahaa maray Etoobiya muxuu ahaa ay heshiis la gasha oo ka daba tago ka soo dhiga, maantana yuhuudi haddana uu soo weeraro ka dhig ka dhig, wax macquul maha. Maalin walba waxa lagu gorgortama inuu dhulkaada noqdo ceebay kugu tahay madaxweyne. Arrintaas geed adag isaga xiraan leenahay. Nimankaas waa qoys yure waaye. Awdal hadda wax muxuu ahaa, waxaan dad badan oo hadda Hargeysa joogo ka xun ayaa jira oo badan. Dadkaas waxay u baahan yihiin in codkooda banaanka la keeno. Ee hadda maamulkaas daroogaysan ee ku hoos jira ayaa jira oo in laga soo matabixiyo u baahan. Aniga waxaan leeyahay Awdal State waa inaan sida muxuu ahaa maamul deg deg ay dowladda federaalka u dhistaa. Maxaa yeele waxaa ku badbaadaya waxaan xumo nijaasada hadda waddanka yuhuudi lagu soo keenayaa ku badbaadaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay dhammaan u kaxdaa. Maanta jaanisaa furan. Shalay haddii aad dhehaysa muxuu ahaa Qazo waxa ka dhacaya haddaan u dhowahay waa gaari lahay. Maanta qasadii waxaa la keenay muxuu ahaa Hargeysaa la keenay. Waa in Ilaahay loogu dhawaadaa arrintaas, nin walbana waajibay ku tahay. Ilmaha yaryarka oo calanka la ordayana waxaan leeyahay, war calankaas nooga reeba, calaamada qiimaha badan ee tawxiidka nooga reeba, maryaha kale isku xirta haddii aad dooneysaan. Muxuu ahaa dhibaatada ninkan muxuu ahaa Cirana salaamullaahi cala alxujaaj uu noqday ninkii muxuu ahaa Muuse Bixi ahay. Marka sidaa aawadeed dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa inay go-aano adag ka qaadataa.
Muxuu ahaa, sideedaba markii oo dowlad waa go-a ay leedahay oo ay raadinayso, war Suudaan maxaa Eritrea waad ogeydeen, waxay ka qaadatay Etoobiya, heshiisay ku ahayd, Etoobiya siisay. Suudaanta kale afti looga qaadayaa siisay. War meeshaas aad Yuhuudi ka raadinaysaan warkiina ma jiro, mana helaysiin. Waqooyi Bari waa idinka qoysaa dowlad noqon kara kaligiis. Muxuu ahaa, Awdalna insha Allahu asigana maamulkiisa loo samaynayaa. Dowladda federaalka arrintaas deg deg ha u qabataan leenahay, ha ilaaliso waddanka. Maanta ayadaa u dhaarato, awoodna u leh, sharciyadda ayadaa haysato. Sidaa aawadeed waxaan leenahay waddanka samata bixin uu u baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.